Alruksatu fi listitaabati bixajarayn, ruksada fasaxa laisku ruqsadana waa inaga soo sheeg, ruqsadii lugawiga ahayd weeye ee mar tashiil wa taysiir ahayd, ee ruqsadii usuuliga ahayd ee mustalax ahayd ma aha. Akhbarana Axmed ibnu Sulaymaan Aljazari qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn baa loo yaqaana, can Zuhayr ibni Mucaawiya Abu Khaytamata Aljucfi, can Abi Isxaaq Asabici Camr ibn Cabdillahi Alhamdani qaala, wuxuu yihi Abu Isxaaq: laysa Abu Cubaydata dakarahu, laysa Abu Cubayda, Abu Cubayda ma aha, dakarahu lii, xadiidkan iyo sanadka Abu Cubayda hadda iima sheegin. Sidaana wuxuu u yidhi laba sheekh buu wax ka wariya oo xadiidkan uu ka qaataa Abu Isxaaq. Nina waa Abu Cubayda ibnu Cabdillahi ibni Mascuud, nina waa Cabduraxmaan ibnu Lswad. Labadaa raawi taabici buu ka qaata xadiidka. Labadaa taabici midna Cabdullaahi buu toos wax uga maqlaayo, waa nin la kulmo wax ka dhagaysto, arday weyn ah, oo waa Cabduraxmaan. Nina waa Abu Cubaydo, waa Cabdullaahi wiilkiisu, waxba kama maqal, oo sanadka inqiaac baa gelaya calaa ra'yi almutaakhiriin min ahli xadiid. Marka tiibuu kala soocay, wuxuu leeyahay ku khaldami xadiidka labada nin baan ka waran jiray hadda ka hor, Abu Cubayda in badan aan ka wariyey, laakiin hasakatiina hadda waxaan ka warin Cabdiraxmaan buu la socda. Intaasuu ujeedaa, wax kale ma aha. Laysa Abu Cubayda dakarahu xadiidka, dakarahu ay lii, sanadkan hadda asaga iima sheegay xadiidkan. Ayib, walaakin Cabduraxmaan ibn Lswad xadaaniihi can abiihi wey, saasuu u jeedaa. Cabdiraxmaan ibn Aswad baa iiga tabiyey xadiidka can abiihi oo Aswad ibnu Yaziid ah, anahu samica Cabdullahi bni Mascuudin yaquul, Cabdullah ibn Yaziid baan maqlay bu, Cabdullahi ibn Mascuud baan maqlay, yaquul asagoo leh: ata nabiy, nabigaa tagay, alghaa'ita, kor tagay. Haa'idku marka waa dhulka dohda ama godka ah iyo muxuu ahay dooxooyinka oo kale ah. Alghaa'ita iyo lkhala'an bay ka dhigan tahay. Almutma'ina min alardi baa haa'idka la yidhahda. Kadibna khaarijkii soo baxaya meesha lala tagahayay baa lagu itlaaqay. Ata nabiyu alghaa'ita, nabigaa kor tagay, wa amaranii, wuxuu ina faray, an aatiyahu, inaan u keeno, bialaati axjaari, saddex dhagax aan u keeno. Saddex dhagax ii keen buu nabig marka yidhi buuri. Cinda Albukhaari min xadiisi Abi Hurayra waxaa ku yimid 3860, Saxiix Albukhaari: walaa ta'tinii bicadmin walaa rawtin. Saddex dhagax ii keen, saalo iyo lafna ha ii keeni. Fawajadtu, waxaan helay buu ihi, xajarayni, laba dhagax baan helay. Waltamastu haalitha, kii saddexaad baan raadiyoon doondoonay, falam ajidhu, maanan helin. Fa akhadtu, waxaan soo qaaday buu rawthatan. Xaaladii buu qiimeeyey, ila waxaa le walaa ta'tinii bicadmin walaa rawthin. Saddex dhagax waa hade, muxuu samey? Laba dhagax buu soo helay, kii rawtha ku soo daray. Faataytu bihina nabiy sal slam, Nabi Maxamed baan u keenay buu i labadii dhagax iyo saaladii aan waday. Fa akhada alxajarayn, labadii dhagax buu nabigu iga qaatay. Wa alqa rawtata, saaladiina wuu tuuray. Ayib, wa qaala, wuxuuna yidhi: haadihi, tan saaladu, rigsun, nijaas weeye. Waa sida ay ku fasireen bacdu ahlicilmi, rijsun ay rijsun baa timid oo riwaayaad xadiidku uu leeyahay ku timid. Marka rijsiguna macaani dhowruu noqdaa fi luga. Wuxuu noqdaa shayga mustaqdarka ah waa noqdaa, shayga mu'diga sixada iyo caafimaadka aadamaha dhiba waa noqdaa. Alimaam Ibnu Khuzeyma asagu wuxuu ku fasiray rijsun ay najisun wey, bidaliil riwaayo agtiisa ka sugnaato uu wariyo inahaa rawtatu ximaar, inahaa rawtatu ximaar. Riwaayadaas marka inay rawtatu ximaar uu nabigu ku cileeyey, rijsunna yidhi, rigsunna yidhi, wuxuu leeyahay kulli rigs iyo rijs waxa waye macnaheedu inahaa najis bidaliil waa maxay? Inahaa rawtatu ximaar. Isagoo halkaasu ku dhagay. Xadiidkani waa xadiid ay ku dagaalameen ragga waaweyn ee jahaabiyada muxadisiinta ah sixadiisa. Xadiidku min xayu lkul inuu sugan yahay waa isku waafaqsan yahin badankood. Saa darteed baa saxiixinka uu ku yimid xadiidku, khaasatan Bukhaari kusoo noqnoqday. Laakiin waxay isku hayaan riwaayada rajaxan waatee. Abi Isxaaq Asabiici baa laisku khilaafay, ikhtalafa aruwaatu cala Abi Isxaaq Asabiici. Hadda waxaan haynaa Zuhayr ibni Mucaawiyata can Abi Isxaaq Asabiici. Alimaamu Tirmidi isagu xadiidka wuxuu ka wariyaa min ariiqi Wakiic wa Israiil can Abi Isxaaq Asabiici, min ariiqi Wakiic can Israiil, cafwan, can Israa'iil can Abi Isxaaq Asabiici. Marka Israa'iil can Abi Isxaaq iyo Zuhayr can Abi Isxaaq ba aad lagu dagaalamay. Alimaamu Anasaa'i iyo Bukhaari waxay rajaxayaan riwaayatu Zuhayr Mucaawiyata can Abi Isxaaq hiya araajixa, riwaayada Israa'iil can Abi Isxaaqna waa marjuuxay leeyihiin.
Halkaasay iyagu mareen. Riwaayada marka Israa'iil min ariiqi Abi Cubayda ka timaada, riwaayadan Zuhayrna min ariiqi Cabdiraxmaan bay ka imanaysaa. Marka aad baa loogu dagaalamay. Tirmidi wuxuu yihi, Daarimi baan xadiidka weydiiyey, labada ariiqkeebaa xoog badan, markaasuu ka aamusay. Bukhaari baan weydiiyey buu yihi, asaguna waa ka aamusay. Mar haddii Bukhaari iyo Daarimi intaan weydiiyey ay ka aamuseen, anugu anaa fiiriyey buu i, kadibna waxay la rajaxnaaday riwaayatu Israa'iil. Sababku waxaa weeye bu Israiil riwaayadiisu waxaa mutaabacay Qays ibnu Rabiic, mutaabacaad buu u sheegay. Laakiin wuxuu uhi Bukhaari waxaad moodaa waagi dambe inuu riwaayada Zuhayr rajaxayo, walidaalika akhrajahaa fii saxiixihi. Halkaasuu maray. Almuhim, Tirmidi tarjiixiisa waxaa uga horreeyey Abu Zurcat Arraazi, waxaa uga horreeyey Abu Xaatim Alraazi, sida Cilal Ibn Abi Xaatim ku yimid raqamka 90aad. Daara Qutni asagu laftirkiisu khilaafka aad buu u sheegay, kadibna wuxuu maray ariiqa Tirmidi iyo Abu Xaatim buu xoojiyey. Laakiin waxaad moodaa inay xoog badan yihiin, gar leeyihiin Bukhaari iyo Nasaa'i. Xaafid Ibn Xajar masalada maradu ku wadhay wuxuu yidhi, raggii uun fanu xadiid iyo cilal loo daayey yaa isku meel maray buuri. Bukhaari meel buu maray buuri. Markaasuu wuxuu ka hadlay Hadyu Saariga, baxdiga in la akhriya way ficnaan lahayd, safxada 366, Hadyu Saariga xadiidkan uu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi, bal aanu hadda u garqaadna nimankan waaweyn ee Bukhaari. Wuu u garqaaday, duruqdii xadiidkuu keenay. Marka ardayga hadda bilowga wuxuu fahmayaa in kifat lbukhaari raajixa calaa kifat aljamaca, leanna duruqda iyo yimid waxay rajaxayaan badankood calaa riwaayat, maxay rajaxayaan riwaayat Zuhayr ibn Mucaawiya. Tirmidi iyo Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo raggii meeshaa maroo dhanba daadku qaatiyey xaafidku, awood buun u sheegtay. Mutaakhirku waa dhib badan yahay. Mutaakhirku hadduu fanniga yaqaano uu ku baabi'inaya, maxaa yeelay maraajicdan helin buu helhaya, maraajicadan helin. Fannigoodi tadwiinku waa socday, mudduu socday. Axaadiisuusan helin Nasaa'i, uusan helin Imaam Shaafici bay ardadiisa heleen oo urursadeen. Mararka qaarkood axaadiis uu Shaafici daliishaday ama uusan helin baa lagu sheegi jiray majaalistii Rabiic ibnu Sulaymaan Muraadi iyo Muzani iyo markaas waxay kaalmaysan jireen Ibnu Khuzayma oo marka ardaygoodii ah, fanigana kaga fiican xadiidka. Markay doodu timaada isaga u yeedhi jireen xadiis la isku qabto. Axnaaf baa leen dhib badnayd oo wuxuun mashaakil keeni jirtay. Wixii macnaa iyo fiqi annaga noo daaway, laakiin nimankan wixii xadiida fooda geli. Marka waxaa weeye, Shaafici ba wuxuu odhan jiray, haddii awoodda Isxaaq ibnu Rahuya uu leeyahay fan alxadiid aan lahaan lahaa, adduunka waan qabsan lahaa bu. Haddii markuu u baahdo su u soo tuuri asaaniidda iyo duruqda Isxaaq ibnu Rahuya aan u soo tuuri karaba, anugu adduunkan basiisa meel baan marin lahaa buuri. Laakiin dhibka Isxaaq haysta waxaa weeyaan buuri, howlahan u wata ma shaaruqan karo, ma fasiran kara buuri. Anuguna foostada uu wax ku watoo kale kuma wata buuri, xadiidka igu yar. Sidaa darteed Axmed buu kaalmaysan jiray. Yani tadwiinku wuu socday, meel fog ba ha aadin. Hadda Alimaam Axmed Shaakir raxmat ullahi tacala caleyh kitaabtan meel bal idin yaalle suuqa lagu iibinaya, Musanif Abi Shayba iyo Cabdirasaaq iyo muusan helin, isagoo raadin hayo indhaha biyo ka daadin buu geeriyooday. Haddaan labadaa musanif heli lahaa bar wax badan baaban qabsan lahaa, leanno aahaartii iyo fiqiga saxaabada ku qoran. Marka haddana idinku waxaad waad iibsataa, meel kastuu yaallaa, isli baa lagu iibiya, iska badaa waddan islaam oo kale, wadamada gaaladu yaalla lagu iibinaya. Marka musakharaadka iyo tashiilaadkaas meel walba yaalla. Almuhim, xaafidku wuxuu leeyahay qadiyadan waxay kutusaysaa Bukhaari awooddiisa iyo meeshuu maraay meel yar inaysan ahayn. Weligaa ha ku degdegin buuri Bukhaari ariiquu rajaxay inaad si bilaash hebel baa khilaafay keliya intaad la soo ordo aad ku daciifiso. Marka dhaar buuba raaciyeyba, jamiic waxay isku hayaan buuri asaga khayrkii kitaab ku saabsan. Wuxuu yihi xadiidkan wuxuu tusaya, Allah ku dhaartay, kifatu lbukhaari arjax calaa hayriha. Marka dhaar buuba raaciyey, lan faniga kitaabkan aad ba ugu khidmay waana ku takhasusay. Gabagabadu waxaan leeyahay, kifadii Bukhaari waxaad ku xoojisaa kifatu Nasaa'i oo nin asaguna lamida xilligiisa uusan jirin. Si kastaba noqoto, xadidku waa suganya. Waxa lasku hayo waa min baabi alraajixi waalarjax, laa min baabi alraajixi waadaciif. Gabagabadu inahaas weeye. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasai wuxuu ihi, warigsu tacaamu ljinni. Alimaam Nasai asagoo hawl kalooba marayba, rigsi wuxuu ihi meesha lagu sheego waa tacaamu ljinni. Tafsiirkaa tafsiir lugawi ah inuusan ahayn baa loo badan yahay. Sidaa darteed wuxuu ihi xaafidku wa aqraba anasaa'iyu, aqrab anasaa'iyu buu ihi Wuxuuna yidhi buu i, wuxuuna sheegay buu i ana arigsa inuu yahy tacaamu ljini, wain habata hada fi lugati fahuwa muriixun min alishkaal buuri. Rigsigan lagu murme ee laisku haya haddiiba min xaysu luga uu noqon lahaa tacaamu ljin, ishkaalka dhanba waan ka nasan lahayn bu, laakiin luqa ahaan ma sugnaanin. Fatxulbaarigu sidaa ku sheegay mujalladka koobaad. Almuhim, waxaa laga yaabaa Nasaa inuu milicsanayo axaadiista odhanaysay rawtadu waa maxay, waa tacaamu ikhwaanikum ama zaadu ikhwaanikum min aljini, milicsan baa laga yaaba. Si kastaba noqotee, xadiidkan fuqada waxay ka qaateen cadamu listinjaa'i binajaasaat, inaan lagu istijaysanin waxyaabaha nijaasta ah. Wa alqa rawtata wa qaala inaha rigsu, inaha rawtatu ximaar. Waxay bacdu fuqaha oga qiyaas qaateen najaasaadkii almutanajis, shayga asagoo asalkiisa daahirka ee nijaasoobay, maro nijaasoobay iyo qori nijaasoobay iyo dhagax nijaasoobay oo mutanajis ah, asagoo ma lagu istijaysan karaa? Mansuus ma aha, waxaa mansuusa nijaasada asalka. Marka way ilxaaqiyeen bijaamici cilat najaasa. Cillada marka inay asal tahay oo shaygu fii xaddi daatihi caynan uu nijaas u yahay iyo inay nijaasadu taari'a tahay, wain kaana taahiran fi lasli, farqi ma keenayo. Halkaasay markaa fuqaana ay mareen. Si kastaba noqotay, marka xadiidku macnahaas ayuu sugahaya. Alimaam Nasaa'i marka wuxuu asagu marahayaa, nabigu markuu saalada tuuray wuxuu ku gaabsaday labada dhagax un, labada dhagax buu ku gaabsaday, oo baabu ruksati fi listitaabati bixajarayn, faakhada alxajarayni wa alqa arawsata wa qaala hadihi rigsun buu ku gaabsanaya. Wuxuu leeyahay saalada nabigu iska tuuray, labada dhagaxun buu isticmaalay. Riwaayaadka Axmed ku yimid iyo Daara Qudni meelo kaleba ku yimid ee i'tinii bixajarin ah, waxaa laga yaaba agtiisa inaysan ka asixin, oo riwaayadba waxay sheegahayaan Xaafid Ibn Xajar iyo keyrkii ay xoojiyaan cinda Axmed wa Daara Qudni iyo keyrkoodba, yuu nabigu wa alqa arawtha faqaala i'tinii bixajarin, dhagaxda saddexaad ii raadi, i'tinii bihaalitin, mid saddexaad keen. Marka riwaayada Nasaa agtiisa inayn ka asixin baa laga yaaba. Marka wuxuu u arkaa nabigu inuu ku gaabsaday bixajarayn. Hadday sidaa tahay, marka nahyigii hore ahaa wa naktafiya biaqala min alaati axjaarin wuxuu noqon hayaa, muxuu isu bedelhayaa? Ma nahyu karaayaan ku xambaaraa mise waxaan leenahay ninka saddex heli karana inuu saddex ku istaa waajib ah, ninkii saddex waayana yaktafi bixajarayn? Nasaa-i waxaad moodaa siyaaqu wax u wadayay fiqigiisu inuu leeyahay ninkii saddex heli kara saddex baa waajiba inuu ku istiisto, ninkii saddex waayana labo, isna nabiguba intuu saddex codsaday markuu saddexdii waayey labo oo u gaabsaday. Marka haddaad nahyiga ku xambaarto inaana saddex wax ka yar aana ku siisan, aan ku xambaaray tansiihiya karahana, waa war macquula, laakiin Nasaa waxaad moodaa in halkaasi uu asagu meecsanayo.